Darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka riday xukunno isugu jira dil, xabsi daa'in iyo xukunno sannado ah oo maxkamaddu ay ku riday rag ay ku eedeysay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dambeeyeen qaraxyo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Ragga ay maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay xukunka ku riday ayaa kale ah Cabduqaadir Abuukar Shaacir oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey saddex qarax oo ka dhacay saddex maqaaxi oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale Maxamed Cumar Akiila iyo Daa'uud Maxamed Cali oo iyana maxkamaddu ay sheegtay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana lagu qabtay iyagoo wada gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqaya xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ay maanta ku riday raggan lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab.
Aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddeymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha, liiska dadka shacabka ahaa ee ku geeriyooday kuna dhaawacmay saddexda qarax ee lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha. Saddex, warqadaha lagu caddaynayo lahaanshaha baabuurtii ku qaraxday 5-tii bishii afaraad 2017 iyo 3-dii bishii toddobaad 2017 waddada Maka Almukarama. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodda qareennada oo ahayd in eedaysanayaasha koowaad, labaad, saddexaad loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeyo, eedaysanaha afaraadna xorriyaddiisa loo celiyo. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in kow, dembiile Cabduqaadir Abuukar Shaacir uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Labo, Maxamed Cumar Akiile waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Saddex, Daa'uud Maxamed Cali maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah. Afar, Cabdulaahi Ibraahim Geesey waxay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Saab TV, magaalada Muqdisho.